Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba waxa ay ka hadleen cafiskii madaxweynuhu u fidiyey ciidamada la socda Korneyl Caare, islamarkaasina uu shuruudda ku xidhay cafiska korneylkaasi. Waxaana ay sidoo kale odayaashan iyo madax dhaqameedkani ka hadleen xaaladda degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina waxa ay xukuumadda ku eedeeyeen inay hagranayso wax ka qabashada nabadgelyada degmada Ceel Afweyn, iyagoona soo jeediyey in la joogo wakhtigii ay labadaasi beelood iyagu ka tashan lahaayeen arrimahooda nabadgelyo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Siciid Ismaaciil Saalax iyo weliba xubno isugu jira odayaal iyo sidoo kale waxgarad kale oo ka soo jeeda degmadaasi.
Waxaan warbixin ballaaran ka bixin doonaa dhibaabaha ka jira degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag ee xagga nabadgelyo darrada ee taxanaha soo ahaa muddada faraha badan ee dhowrka sano, 4 sano ama 5 sano gaadhaysa. Labada beelood ee halkaa isku laayey, dowladda Somaliland awood bay u leedahay sidii ay u kala qaban lahayd ama u kala celin lahayd, balse may dhicinin. Cid kasta oo timina wax nagaan waayo weeye. Xaqiiqatan waxaa aad iyo aad cajaa'ib u ah, iyadoo dalka dawladi ka jirto, haddana dhibaabahaasi ay afgo'ila yihiin. Waa wax lala yaabo. Waxaa kale oo cajaa'ibkeeda leh, maalin kasta waxaa ka dhaca dhibaatooyin aad u waaweyn oo dawladdu xog ogaal ka tahay oo la joogo. Tii ugu dambaysay, dhibaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay jiidda Ceel Afweyn, raggii iyagoo aan dhibaababa gacanta kula jirin guryaha lagala baxay, waxa la geeyey Gabiley iyo Mandheero iyo Hargeysa. Kuwii ugu dambeeyey maalmahan ugu dambeeyey, wii asbuuca aynu ku jirno, baabuurta jidgooyada u galee qaadacal dariiqa ahaa, kuwaana waxba lagama qaban. Ceel Afweyn bay iska joogaan. Haddii loo siman yahay sharciga iyo cadaaladda, in la mariyo raggii hore meeshii la mariyey ayaa waajiba. Ayaa laysu yimi, wax la damcay in la nabadeeyo beelaha. Waa ka hadalay, waxaanu nidhi beeshuu ka mid yahay Caare, ha lagu daro nabadaynta beelaha. Waa suurogeli weydo, way diidday dowladda Somaliland, waa diidday. Markii halka markaa laysugu yimi ee Garxajis isugu yimi ee nabad laga helay, midig iyo bidixba uu ku saxiixayo isagu, waxay ahaatay in loo tago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdidii aanu dirnay way la kulantay, waa ka diidey madaxweynuhu inuu cafi u fidiyo Caare. Inamadii ka hadlay ee madaxweynaha ku raacay codkii uu ka bixiyuu yidhi ma cafiyaayo ninkaa isaga ah, inamadii ku raacay ee Sacad Yoonisa saddexda ahaa ee ka hadlayey madaxtooyada, codkaa ay bixiyeen maaha mid Garxajis ku raacsan yahay, maaha mid Sacad Yoonis ku raacsan yahay, maaha miday nagu metelaan maaha. Inamadu waa siyaasiyiin, ma aha madax dhaqameedna reerka uma aha, waxgarad guurtiyeedna uma aha, laakiin waa siyaasiyiin weeye. Nin siyaasiyiina dan uu leeyahay unbuu kaxeeyaa. Ummadda waxaanu u sheegaynaa amuurtaa ay yidhaaheen madaxweynaha waa la qaadannay, inanaan la qaadan, inanaan la ogayn, inanaan yacniga raalli ka ahayn codkaa isagaa. Madaxweynuhu hadduu yidhi cafiyi maayo, isagay u taallaa.
Ceelafweyn horta marka hore waa inay aayaheeda ka tashataa, aayaheeda waa inay ka tashataa, oo iyagu hadday yihiin Sacad Yuunis iyo Boho, horta iyagu waa inay isugu baxaan waxgaradkooda, cuqaashooda iyo haddii xugmaayeen, waa inay horta iyagu gaar isugu baxaan haddii nabad ay doonayaan. Intaa lagu jiro ee dilaal ku jiro waxba xasixi mayso. Waxaan ku darsanaya waxa weeye, dee sidaa loo sheegay, annagu nimankaas nama matelaan, saddexda nin nama matelaan.
Waxaana la yidhi meel la isku haya haddaad aragto, ama hal baa ka dhiman ama hal baa ku dheeraada. Arrinta Ceel Afweyn dee waxbaa ku dheeraada, dowladduna waa ogtay, waxaa dheeraadka waa ogtay. Waxaana la yidhi rag cadaalad baa sida cawsha kala yaac, sida cawsha kala yaac baa layidhi. Taka tacaare dee cafis horta waa lagaa filayey madaxweyne, waa lagaa filayey, laakiin wixii waad kala qaaday. Waxaa la yidhi horjiisna habartii ku gowracan, dee Caare iyo wixii dadka la socdaa way isku gowracan yihiin. Marka nimankaa la sheegaya Sacad Yuunusna dee waa sidaa loo sheego, nama matelaan.
Tan kale ee nimankaa yidhi madaxweynaha waxaannu la qaadannay arrintaa in inamadana la cafiyo, janankana la reebo, arrintaa kuma raacsanin. Hawshu meel unbay wada maray.
Waayo, wax wax kala qaada weligeyn maynaan arag. Marka waxaan leenahay, dee waa isku mida, dee dawladdu hadday mar qura cadaalad ku dhex gasho way dhammaan lahayd. Arrinta kalena waa in aayaha dadka laga tashadaa. Reer Ceelafweyn waa inay aayahooda ka tashadaan oo aana isku hadlayn dadka isku diraya.
Nimankii qaatul dariiq ahaa dariiqa galay waa la soo qabtay, suuqana lagu sii daayey. Ragaan waxba samaynna inta guryahoodii loogu dhacay baa Gabiiley loo diray. Taa nimankaa loo diray yidhi waxbaanu aqbalayna ee Korneyl Caarana annagu kuma raacsanin, nabana matelaan addoonnahay.
Hal mid baan ka odhanayaa arrinta Caare ee Muuse yidhi ciidankiisiina waan cafiyey, isagana ma cafiin. Muuse, wax alaale waxaad caafiday ma jirto nabadda Somaliland.
Jabhado dalka way ka samaysmeen. Jabhado ka horreeyey baa jiray Jenaraal Caare jabhadiisa oo aan si saxa lagu xalliyey. Xalka Jenaraal Caare waxaa la marinayaa halkii jabhaddii Cali Khaliif Galaydh la mariyey, Suldaan Weber la mariyey, jabhadihii hore dalka ka samaysmay la mariyey.
Intaas sano waa soo noqnoqonaysa arrintaa dagaalka Ceelafweyn ka taagan. Soo waxaad garatay maaha. Haddii meeshay cadaalad jirto oo dowladdu ay u shaqaynayso oo dadka dhexdhexaad dowladdu u tahay oo cadaalad u tahay, hawshan Ceelafweyn ka taagan iyo nawaaxigeeda beri hore ayay iska dhammaan lahayd. Saddexdaa ninee maalintood ka hadlayey ee Hargeysa ka hadlayeyna annaga nama metelaan, nagamana tirsana.